Naadiga Napoli ee dalka Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in magaca garoonka San Paolo loo bedeli doono garoonka Diego Armando Maradona, iyadoo lagu maamuusayo halyeygii reer Argentine ee geeriyooday 25-kii bishii November ee lasoo dhaafay. Isla markii warka ku saabsan geerida Maradona ee dalkiisa Argentina lagu dhawaaqay 25-kii bishii November ee lasoo dhaafay, isaga oo 60 sano jir ah, madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis iyo maamulka magaalada ayaa qaatay fikradda ah in halyeyga reer Argentine loogu magacdaro garoonka San Paolo oo uu ku guuleystay horyaalkii koobka adduunka ee sanadii 1986-dii intii lagu guda jiray muddo 7dii sano aheed ee uu la qaatay kooxda Napoli. Dowladda hoose ee Naples ayaa maanta shaaca ka qaaday in bedelaada magaca garoonka ay ogolaadeen dhammaan xubnaha golaha deegaanka, taasi oo bogaadisay waxa uu arko ciyaaryahanka ugu weyn abid. Taas beddelkeedana waxa uu magaalada oo dhan ka helay jaceyl aan dhammaad lahayn.